Golaha Murtida iyo Wacyigelinta National Theatre waxaa la dhisay 1965tii, waxaana lagu bilaabay riwaayadihii ugu horeeyay ee lagu dhigo 1967dii. Tiyaatarka Qaranka ayaa lagu dhigi jiray heeso, riwaayado iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, kaasi oo soo jiidan jiray bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo lagu qaban jiray Jimco weliba barnaamijka waxbarashada dugsiyada dhexe iyo sidoo kale munaasabadaha waaweyn ee qaran. Taariikhda iyo marxaladihii uu soo maray Tiyaatarka Qaranka waxaa sharaxaad ka bixinaya Abwaan Cabdikariin Share Xuseen Sandheere oo ka mid ahaa abwaanada heesaha iyo riwaayadaha ku dhigi jiray Golaha Murtida iyo Madadaalada National Theatre.
Halkan waa tiyaatarkii qaranka. Markii hore waxaa la dhihi jiray Golaha Murtida iyo Madadaalada, laakiin haddeer waxaa loo bixiyey Golaha Murtida iyo Wacyigelinta. Marka meeshaan aan taagannahay waa masraxii oo dadka cayaartooyda, heesaaga, wixiiba wax jilaya meeshay istaagayeen waa halkan. Meeshaan aad aragtaan markii hore alwaax iyo dhul iska nadaamsan uu ahaa ayaa taallay. Hadda meeshaan ciid aa taalla waa u jeedaan, laakiin markii hore alwaax iyo alaab isku habaysan iyo nalal iyo qurux iyo daahyo. Meeshaan daahyaa ku xirnaa jiray kala kalar ah oo midba markii la rabo kor loo qaado oo hoos loo dhigo oo la kala bixiyo oo leesu keeno. Marka meeshaan marka sidaasay ahayd. Halkan waxa weeye godkii muusiga waaye, qolada muusikaystaha godkii ay muusiga ku tumi jireen waa kan. Muusikaystaha halkaanay ay istaagi jireen, meeshaan ay istaagi jireen muusikaystaha. Meeshaan adiga muusikada waxaa tumaysay ilaa iyo 25 qof, 30 qof aa muusiga tumaysay berigii hore. Marka meesha hadda hal organ iyo wax lamida aan meelaha la carcararayno waxaas ma jirin. Intaas aad u jeedaan muusigaa fadhiisan jiray oo tumi jiray. Tiyaatarkan marka taariikh fiican uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye meesha laysugu yimaado oo ummadda lagu wacyigeliyo oo laysugu yimaado oo barnaamijyada murtida, maaweelada ummadda asbuuc walba heesaha hirgalayaa laga samay jiray, kadiskaa laga samay jiray.
Maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure waxa uu ka warbixinayaa dib u dayactirkii lagu sameeyey qaar ka mid ah xafiisyadii lagu shaqayn jiray, sidoo kalena uu sheegay in uu rajeynayo in la dhiso tiyaatarka.
Waad aragteen maanta waa qaawan yahay tiyaatarkii, qofkii dhex istaaga cirka wax ka xiga ma leh. Waxaad u malaysaa neef maqaarkii laga siibay. Waxaan rabnaa in la dayactiro dhismihiisa. Hadda qaybiha xafiisyada waa ku bilownay, qaybaha dambena waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu dhismi doono oo bilicdii iyo quruxdii ummadda Soomaaliyeed ku oqoon jirtay oo uu yeesho. Madaxda qaranku waxay ballan qaadeen in tiyaatarka dayactirkiisa la bilaabayo, Soomaaliduna ay isku tashato marka koowaad, kadibna adduunka ciddiina caawinaysa ma diidayno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhagax dhigay dhowaan dhismaha Tiyaatarka Qaranka ayaa sheegay in muddo 9 bilood gudahood lagu dhisi doono barnaamijka Isxilqaam.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo 9 bilood gudaheeda ah inaan ku dhammaystirno mashruucan oo golahan murtida madadaalada ay ku soo noqoto siday ahaan jirtay, oo heesihii iyo fankii iyo suugaantii aan dib u soo nooleyno iyo masraxii dibna u soo celinno guud ahaan intii naga maqan ee hobolada waa beri ahayd.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Golaha Murtida iyo Madadaalada National Theatre ee magaalada Muqdisho.